Waxay faahfaahin dheeriya ka bixisay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxayna sheegtay duqeyntii Mareykanka halka uu ka fuliyey lagu qaarijiyey hogaamiye sare oo ka mid ah Al-Shabaab. Wasaaradda Amniga Jubbaland waxay ka hadashay duqeyntii shalay ee waa duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo la sheegay in lala bartilmaameysado xubin sare oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xasan waxa uu sheegay in duqeyntaasi lagu qaarijiyey hogaamiye sare, kaas uu soo bandhigay magaciisa iyo weliba waxa uu saraakiisha Al-Shabaab inuu ka mid ahaa. Afhayeenka waxa uu ka dhawaajiyay in gantaalka lala helay goobtii uu ku sugnaa sarkaalkan, sida uu sheegay.
Walaal, say warbixinta nagu soo gaarayso, sargaal ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab oo madaxda ugu soo sarreyso ayuu ahaa. Dhiigii cab shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa cabay ee baneystay ee xasuuqay buu ahaa. Alxamdulilah, waana lala haleelay gantaalkii loogu talagalay. Inta saxda ah oo aan ka helayno deegaanka, ciddii loogu talagalay ayaa ku baxday halka ayada ahayd iyo gaarigii ay wateen, cid kaloo wax ku noqotay malaha. Gada howlgalla ayaa ka dhacay iyagana ballaaran, duqeymo iyo ciidamo si toos ah infantry oo u galay degmada Baardheere ee erideeda, ilaa tuulooyin 60 kilomitr, 70 kilomitr degmada Baardheere u jira ayay ciidamo tageen. Waxayna halkaa kusoo burburiyeen ay kusoo afjareen fariisimo ay kooxaha sharwadayaasha shacabka Soomaaliyeed baad kaga qaadanayeen, hantidoodana ay ku banaysanayeen. Waxayna halkaa ku dileen rag ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa, horjoogayaashoodii ka mid ah ayaa halkaa ayagaa ku baktiyey. Ciidamadana waxay halkaa kusoo gaareen guul aad iyo aad u weyn. Dhammaan shacabka Jubbaland wuxuu diyaar u yahay ama uu u taagan yahay habeen la shaqeynta ciidamada amniga, waxayna si toos ula shaqeeyaan laamaha amniga ee deegaanada ka jira. Laamaha amnigana waxay sidaas oo kale si toos ula shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee nabadda jecel. Si marka iskaashi ah ayaa lagu wada shaqeeyaa dhammaan wada shaqeynta heerka nabadda intaa la egna waxaa lagu helay wada shaqeyn. Wada shaqeyn haddaysan jirin, inaysan nabad jirin cid walba way dareemi kartaa. Marka alxamdulilah, Jubbaland waxay nabad ku tahay waa shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo ciidamadeeda ayaa si toos ah isu garab siiyo. Ugu dambeeyey howlgalla ayaa magaalada Kismaayo ka dhacay, howlgallada oo lagu soo burburinaya ama lagu soo afjaraya shabakad magaalada.
Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka militariga ee Jubbaland iyo kuwa Soomaaliyaba, waa ciidamada militariga dowladda Soomaaliya halkaa ka howlgala, ay uu sheegay inay gubeen laba ka mid a gaadiidka dagaalka, islamarkaana ay sidoo kale ay badbaadiyeen dad badan oo Al-Shabaab ay afduubteen. Al-Shabaab ayaa gobolada qaar hadda waxay ka bilaabeen qaybinta xoolaha ay ku sheegeen zakawaadka, sida sarkaalkanba afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland uu sheegay. Ceerigaabo ayaan eegi doonaa, halkaas ciidamo oo hogaaminayo ninka la yiraahdo Cornel Caare ay weerareen saldhigga booliiska magaalada Ceerigaabo. Dabley ka tirsan jabhadda Cornel Caare ayaa weerar ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, sida ay sheegeen wararka naga soo gaaraya halkaasi ayaa sheegaya in dabley hubeysan ay xalay goor dambe weerar culus ay ku qaadeen saldhigga dhexe magaalada Ceerigaabo oo ku yaala bartamaha magaalada, waxaana jira khasaaro soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Dableydan ayaa ahayd weerar ay qorsheeyeen oo waxaana horkacayay Cornel Caare oo jabhadda fadhigeedu yahay magaalada la yiraahdo Ceerigaabo, waxaana weerarka ku qaadeen saldhigga dhexe booliiska. Ilaa hadda se faahfaahin badan booliisku maysan ka bixin sababta dableydan usoo weerartay weliba khasaaraha ka dhashay. Sida wararka uu sheegaysa, dableydan ka tirsan jabhadda Cornel Caare ayaa markii ay fuliyeen weerarka ay ku qaadeen saldhigga booliiska Ceerigaabo waxay ku guuleysteen in halkaa ay ka baxsadaan jabhadda oo dib ugu laabtaan meelihii ay weerarka kasoo abaabuleen. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ilaa hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxo ku saabsan weerarka lagu qaaday saldhigga dhexe booliiska Ceerigaabo iyo weliba faahfaahin iyo khasaaraha ka dhashay haddii ay askarta booliiskuba khasaaruhu kasoo gaaray weerarkii xalay ee Ceerigaabo ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyrena waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay u baahan tahay in laga taageero la dagaalanka musuq maasuqa. Uu sheegay in weli dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalamayso, inkastoo warbixinadii ugu dambeeyey ee hadda dunidu lagu qiimeeyo wadamada la dagaalamay musuq maasuqa ay Soomaaliya ka gashay weli kaalinta koowaad. Cali Xasan Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay u baahan tahay in dhalinyarada ay kala shaqeeyaan la dagaalanka waxa loogu yeero musuq maasuqa ka jira dalka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in inta dalka uu ka jiro musuq maasuq aan laga adkaan karin Al-Shabaab oo ay dalka sii joogayaan. Waxa uuna tilmaamay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo ceebti lahaa musuq maasuqa. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka dhabeeyaan lahaanshaha ay dalka leeyihiin, loona baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dowladnimada si loo helo kaabayaasha arrimaha bulshada.
Inta musuq maasuq uu dalka ka jiro, cadaalad jiri mayso. Inta musuq maasuq uu ka jiro, kala dambeyni jiri mayso. Inta musuq maasuq uu ka jiro, dowlad xoog lehi ma dhalan karto. Inta musuq maasuq uu ka jirana, way adkaanaysaa inaan ka adkaano argagixisada lafteeda. In qodobkiina labaad, dhallinyarada Soomaaliyeed haddii aad tihiin, aad ka dhigataan marka in lala dagaalamo musuq maasuqa, iyadana waxaan aaminsanahay inay muujinayso inaad u soo jeesatiin inaad ka dhabaysaan lahaanshaha aad leedihiin dalka. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid oo 4ta maalmood oo soo socda halkan uga munaaqashoon doona xaggee buu dalku joogaa, xaggee baa la rabaa in la geeyo, sidee baa la rabaa ama jidkee baa la rabaa in loo qaado. Waxaan rabnaa inaad ka bilowdaan nabadda iyo dowladnimada sida looga shaqayn lahaa, waayo iyadaa nagu caawin doontaa in ubadkeenna aan si wanaagsan u barbaarinno, in waxbarasho fiican aan helno, in adeeg caafimaadoo fiican aan helno, in shaqo qofku naftiisa uu ku dabari karo dalkan uga shaqayn karo aan helno, in nolol fiican iyo guur fiican ay dhallinyaradooda helaan, dhallinyaradeennu helaan. In.
Hadalkan ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha xilli uu daah furayay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka oo ay ka qaybgalayaan dhalinyaro ka kala timid maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna shirkaas socon doonaa muddo 4 maalmood ah.
Weli wararkiisa waxnimo ayaa saaxiib aan dhegeysaneysaan idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaa nagala socotaan FM-ka idaacadda 102.2 megahertz. Warar kaloo muhiim ayaa ila soo socda oo dibadda ama akhbaaraadka caalamkuna ay qayb ka yihiin, oo Boris Johnson oo ah ra'iisul wasaaraha waddanka Britain oo u digay madaxweyne Trump ololihiisa doorashada iyo xiisado halkaa ka jira ayaan eegi doonaa. Laakiin wararka gudaha, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta aqrinta saddexaad ayay marsiin doonaan miisaaniyadda dowladda 2019, waana miisaaniyad ay ku qasban yihiin xubnaha golaha shacabka in isla bishan gudaheeda December ay meel mariyaan lana gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya ugu dambeyn oo saxiixo 31-ka December si ay miisaaniyadan dowladda u isticmaasho 2020. Aqrinta saddexaad ayaa la marsiin doonaa xilli meelaha qaarkood dulduleelo badan ay ka jiraan oo xildhibaanada baarlamaanka ayaa miisaaniyadan walaac badan ka muujinaya, qaarkoodna dulduleelo ka keenay. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay xilli hore ay ku faantay in miisaaniyadan ay tahay tii ugu badneyd ee abid ee hadda dalka lagu hogaamiyo 2020 ama dowladdu ay isticmaasho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku qasbayn akhrinta saddexaad kadib isla toddobaadyada xiga isla bishan December in miisaaniyadan labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare ee golaha shacabkaba, ay si wada jira ay u meelmarsiyaan ama u ansixiyaan miisaaniyadda dowladda si ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliyana u saxiixo 31-ka bishan aan ku guda jirnay December si miisaaniyadda dowladda 2020 ay u isticmaalaan hay'adaha dowladda. Baardheere xaggeeda haddii aan eegno, halkaasi militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in Al-Shabaab xubno ka mid ah ay dileen, sidoo kale deegaano muhiima ay qabsadeen kadib dagaalo ka dhacay ee degmada Baardheere meelo u dhadhow. Saraakiisha militariga halkaa ku sugan faahfaahin badan ay ka bixiyeen ee qeybta 43aad guutada 10aad. Waxaa Xidigle Maxamed Cali waxa uu sheegay in howlgalka iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyay Baardheere ka dhacay in ciidanka dowladdu ay la wareegeen tuulooyin markii hore Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen, sida uu sheegay sarkaalkan weerarada lagu soo qaado gudaha degmada Baardheere.
Waxaan ka howlgalnay Soona Baardheere meel u jirta kilomitir ahaan ilaa 45 kilomitir, halkaas ay ku dhowmaalaysan jireen nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ka howlgalay. Bar fadhiisin ay ku lahayeen bay halka ahayd, kuna gumaadayeen shacabka Soomaaliyeed, kuna aruursanayeen xoolo ay ku sheegeen inay ka tahay, laakiin dhac iyo qaatil dariiqnimo ay ahayd. Waxay ku aruurinayeen gaadiid u yaalay talis ciidan bay u ahayd. Dee nimankaanu dagaalkii ay kula jireen ummadda Soomaaliyeed ama dowladda waa looga adkaaday. Waxay marka ku jeesteen shacabka Soomaaliyeed inay gumaadaan, neefka ariga ay la qabsadaan, hasha la qabsadaan, qof walba oo dhaaqa ma taqaannaa hadduu koob shax wata ay kala barshubtaan bay go'aankooda u noqday. Annaguna dee waxaan u dhaaray dhiigga shacabka Soomaaliyeed inaan badbaadino guushooda iyo maxaa weye sumcadoodan aan ilaalino. Saa darteed marka dagaaladan qorshaha dagaalka wuu socday ayaantaanba. Hadda dagaalka marka wuxuu qayb ka ahaa kii ay xoolaha ku aruurinayeen oo ahaa in waxay ku sheegeen sakawaad. Annagoo ka faa'iidaysanayna shacabka Soomaaliyeed inay xogta keenaan, Yidhahdaan meeshaan nimanka wax ka aruursanayaan, kaalay naga qabta. Annaguna dee taasaan u taagneen. Annagu sirdoonka iyaga mataqaanaa waxaa weye iyo xogta habka aan xogta u helno waxaa weye waa inta badan shacabka Soomaalida baan ka helno. In marka aan guulaysan waxay qayb ka tahay in shacabka iyo ciidanka garab taagan yihiin.
Markana wararka Soomaalida ka baxsanayaan eegi doona. Boris Johnson, ra-iisul wadanka Britain, waxa uu sheegay inuusan marna u baahnayn taageerada Donald Trump, isagoo digniin u jeediyey madaxweynaha wadanka Mareykanka xilli Trump qudhiisa toddobaad kadib uu tegi doono magaalada London ee cariga wadankaasi Britain. Ra-iisul wadankaasi Britain Boris Johnson waxa uu madaxweynaha Mareykanka Trump ugu digay inuu taageero ololihiisa doorashada guud ee Britain ka dhici doonta 12-ka bishan aan ku guda jirna ee December, isbuuc kadib. Donald Trump ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Boris Johnson, waxaanu ku tilmaamay inuu yahay qof haatan macquul ah una qalmo inuu si hogaamiyo ama hogaamiyo u noqdo wadankaasi Britain. Balse wareysi uu siinayay BBC ayuu ra-iisul wasaaraha wadankaasi Boris Johnson waxa uu sheegay in ay habboon tahay in labada dhinac ee UK iyo Mareykankaba ay midba uusan faragelin ololaha doorashada ee labada dhinac ka dhacaya. Trump ayaa waxaa lagu eedeeyay in isbuuc Trump ayaa lagu wadaa in isbuuca soo socda uu Britain kaga qayb galo kulanka hogaamiyaasha NATO oo ka dhici doona magaalada London. Dibadbaxyo xoogan ayaana ka dhici doona, dibadbaxyo xoogan oo ka dhana madaxweyne Trump ayaana la qorsheynaya in lagu soo beego xilli casharaf lagu sameyn doono qasriga madaxtooyada, waa qasriga boqortooyada wadankaasi Britain. Wareysi uu siinayay BBC warbaahinta ama TV-ga la yirahdo, Boris Johnson ayaa la weydiiyey in uu taageerada madaxweynaha Mareykanka Trump uu u baahan yahay in kale. Waxaanu ka jawaabay: "Mareykanka waxaa naga dhexeeya xiriir aada u dhow saaxiibtinimo, laakiin ma ahan inuu soo farageliyo siyaasadeena arrimaha gudaha. Uma baahni taageerada Trump," ayuu yidhi Boris Johnson oo si adag u hadlay. Boris Johnson ayaa tusaaleyn waxa uu usoo qaatay markii madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama uu soo farageliyey aftida Midowga Yurub ee sanadkii 2016, xilligaas uu sheegay in London ay ka shaqeynayeen waa in xukuumadii London xilliga ka jirta si adag kaga soo hor istaagtay faragelinta Mareykanka. Waxa uu sheegay in marna aysan aqbali doonin in Trump uu faragelin toosa ku yeesho siyaasadda arrimaha gudaha ee Britain.